Beelaha Hawiye shir ay soo qabanqaabiyeen oo ay ka qayb ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahanada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo lagu taageerayay hadalkii ka soo yeeray Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee ahaa in guddi badbaado dalka loo sameeyo si loo badbaadiyo dalka, maadaama muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka iyo madaxweynahuba uu dhammaaday. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda beelaha Hawiye, nabadoonno, ugaasyo, cuqaal iyo aqoon-yahano ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay shirkan iyo ujeedkiisa guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Waxaa inoo muuqda inaan waddankii muddaxileedka madaxdii dowladda inuu kulligood ka dhammaaday, madaxweynihii xalay 6 saac wixii ka dambeeyey inuu madaxweynihii hore yahay, taasaad kulligiin ogtihiin. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dareen saa'ida, waxay u baahan tahay foojignaan, waxay u baahan tahay inaan maaragtay qalalaaso siyaasadeed, mid abni, mid bulsho iyo wax walba in laga badbaado oo dib noo celi kara. Waxaan marka rabnaa inaan soo jeedinno talooyin aan isleenahay haddaan ku hor laga faa'iidaysan, kuwan ha laga faa'iidaysto. Talooyinkaas waxaa ka mid ah shirkii maaldhow halkaan aan ku qabannay, waxaan kaga dhawaaqnay golo qaran oo aan u bixinnay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Howlgelintoodii waxaad mooddaa waxyaabaha naga dhimanay ka mid tahay. Saadaashaan aan annagu cabirkan samaynay ayaan aragnay ama aan ku qiyaasnay sidaanu inay soo socoto oy dhici doonto. Marka saas darteed golihii aan horu magacawnay xalay waxaa soo saaray, saad og tihiinba, midowga murashaxiinta waxay soo saareen golihii iyo intay ka koobnaanayaan dowlad goboleedyada, labada aqal guddoonkooda, midowga murashaxiinta wakiilla ka socda, bulshada rayadka, intaasu inay waddanka badbaadiso, golo qaranoo intaas ka kooban la sameeyo ayay xala soo saareen. Waxay ku soo saareen war saxaafadeed ama communique. Marka hore waxaan rabnaa inaan taageerno war saxaafadeedkaas.
Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay odayaal iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay shirkan oo uu ugu horeeyo Nabadoon Abuukar Ganey, iyagoo tilmaameen in dhammaan muddo xileedkii madaxweynaha iyo baarlamaankuba uu dhammaaday, loona baahan yahay in dalka la badbaadsho.
Kuwa u sheegaya iska joog, lagulama hadli karo, adaa madaxweynaha kaligaa oo beenta u sheegaya ayuu dhegaystay madaxweynuhu. Ma dhegaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhoweyday haddana doonaysa horumarka. Ma aanu dhegaysan. Wuxuu dhegaystay kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhegta ugu sheegaya ka bax warkooda, kuwaasoo dhegaystay. Hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga kow inaan taageerno qodobkii aan horey u soo jeedinay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay. Badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay. Waxaa ku dhawaaqay midowga musharaxiinta, bulshada rayidka ah waa la qaatay ra'yigaa, qaybteennaan ka nahay, dhinaceenna ayaan ka aqbalnay, wixii aan karaankeennana waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo ummadda.
Musharaxiinta warkooda cad yahay oo soo gudbiday bayaanka quruxda badan oo carfoon waa taageeraynaa, aadaan u taageerayaa. Horaanan u dhawaaqna annagu inaan nahay badbaado qaran, waana ku shaqaynaynaa, taasna aadaan u soo dhowaynaynaa.
Ma rabno boorso qallanana naloo yimid, boorsooyin buuxo in eraboorka laga saaro ma doonayno. Sidaa darteed nin siyaasiya oo waddanka ka bixi karaa ilaa heer degmo ma jiro. Intaasaan haddaan nahay Badbaado Qaran, annaga waxaan ku baaqaynaa nin siyaasi oo waddanka ka bixi karaa ma jiro.
Annagu ku taargadgarayn mayna wixii aad ka gaabisay iyo waxaad ka gaartayba taariikhdaa ku xusaysa, laakiin waxayna annaga iyo adiguba isla gafsanayn maanta inaan taagannahay in wakhtigii kaa dhammaaday adigoon qaban dalka aan doorasho gaarsiinin ayna ka mid ahayd waajibkaagii shaqoo lagu idmaday. Mar hadday halkaas aan joogno, waxaan kugula talinaynaa haddii wakhtigaagii kaa dhammaaday inaadan Soomaalida iska takoorin ee aad qayb ka noqoto talada dalka lagu badbaadinayo, dadkana aad soo dhex fadhiisato. Awooddii gaarkaadu aad lahay way kaa dhammaatay.
Dalku ma laha maanta wax dowlad ah iyo wax madaxweyne ah ma laha. Dalku waxa uu galay xaaladda oo cakiran.
Oo aad iyo aad u qariban. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waa in loo jeestaa culamaa udiinka baaqiyadooda, beesha caalamka, aqoon-yahanka.
Shirkan ayaana ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay shirkan.
Goluhu wuxuu hiigsanayaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo khilaaf iyo damac kursi ay mugdi geliyeen jiritaankiisa, wuxuuna si gaar ah uga shaqaynayaa dhab u heshiisiin guud oo dadka Soomaaliyeed musaalaxo dalka oo dhan gaarta. Kadib markii muddaxileedka madaxweynihii hore uu dhammaaday isagoon doorasho qaban, ayaa goluhu wuxuu soo saaray baaqyada hoos ku qoran. 1. Baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan bannaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabbirayaan dareenkooda kuna gudanayaan xuquuqdooda muwaadinnimo. Bannaanbaxyadaas oo bilaaban doona maalinka Talaadada ah ay bishu tahay 9-ka Febraayo 2021, maalintaas oo noqonaysa maalintii labaad oo dalkani uusan lahayn dowlad sharci ah, dowlad sharci ah ama dowlad sharciyad leh. Sababteedana waxaa iska leh madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo jeclaystay inuu dalka xoog ku haysto iyo keligii talisnimo, isla markaana iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee kale ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah, iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.